Waxaan walaalayaal, caawa waa hameenkii aan guumaysiga aan ku xorownay 77-kii, iyo caawa waxaa u dhaxeeya 46 sannadood baan ka joognaa. Caawa calankeenu xidigaha iyo haadka iyo samadu la caweynaya. Caawa waa hameen lagu qiimo badan, waa hameen haddaan reer Jabuuti nahay calankeenna iyo sharafteenna kor u qaada weeyaan. Ta labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisuna waxa ay nagu maamulaan, maxaa ku dhadaye, demoqraadiyad, sinaan, horumar, wadatashi iyo isindha buuxin bay nagu maamulaan. Annagu haddaan caawa waa hameenu reer Jabuuti oo dhan adduunka daafaha meeshuu doonaba ha ka joogo uu xusayaa sanad guurihiisii weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Inta Somaliland joogta daafaha ay ka joogaanba waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan. Inta adduunyada joogtana waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan. Ta labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa dad walaala ah, iyo kana shalay toolaan hambaliyeeyey 26-koodii Juun ayay xuseen maalintay ka xoroobeen Ingiriiska ka xoroobeen. 63 sannadood ayaa ka soo wareegtahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Walaalaan nahay, dad mid ahaataan nahay, inkastay ciid saddexaad lagu soo biirtay. Waxa weeyaan annagu haddaan caawa reer Jabuuti nahay, waa caawa waan wada siman nahay, waan wada farxaynaa, mid midaan wada nahay, mid midaan wada nahay, laba ma nihin, mid midaan nahay. Waxa weeya ta labaad inaan annagu reer Jabuuti madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan maanta caawa wuxuu yahay oo sanadka loo doortay guddoomiyaha IGAD-ka loo doortay, wadannada ku boobay danta ku boobay ee Geeska Afrika ee wada tashada ayaa loo doortay guddoomiyaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, Allaha ku garab galo, Allaha ku fududeeyo xilka, Allaha kugu asturo. Annakuna waa kula garab joognaa, waa kula tiirinaynaa, dadkayada waan qabanaynaa baan leenahay. Haddaanu reer Jabuuti nahay iyo mas-uuliyiin iyo shicibba, waxaan leenahay waan ku garab joognaa, hawshaad noo soo qaadidba kuwii kula qabtaan nahay ayaan leenahay madaxweynaha Jabuuti. Ta labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti horumar bay gaadhay. Waxa ay ku dhaqantaa midnimo bay ku dhaqantaa. In waxa weeyaan in saldhigga noo yaalla ee ku caanbaxnay waa waddan lagu kulmo, lagu kulmo, wax laysku weydaarto, lagu wada hadlo weeyaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Sumadeeduna waxay tahay midnimo, ikitiimo, alwacda bay